Rateka survivalka waxaan tarankan qofka intee in leeg ayuu survival noqon doonaa. So marka haddii survival ratekan oo uu ka hooseeyo percentage 40%, sidaa darteed qofkaas waxaa lagu talin doonaa infertility. Haddii 20 kusii horeyna, primary infertility ayay noqon doontaa.
Qayb galnay xerigjarka mashiinka taranka. Haddii awal ahayd baktiyo nasiib iyo oo maleehay waa uyeela iyo hadda waa laga baxa. Waxaa waaye mashiin cusub la keenay magaalada, weliba Soomaali Syrian aan keeneen.
Isbitaalka caalamiga ah ee Soomaali Syrian ayaa daaha ka rogay mashiin loogu talagalay in uu baaro tayada shahwada ragga, kaas oo baahidiisa dalka dibaddiisa horey loogu aadi jiray. Munaasabadda daafurka mashiinkan oo lagu qabtay xarunta isbitaalka waxaa goobjoog ka ahaa marti kala duwan oo ay qayb ka ahaayeen bahda caafimaadka, waxbarashada, maamulka iyo howlwadeennada isbitaalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa munaasabadda furay ugu horeyn agaasimaha isbitaalka Soomaali Syrian, Maxamed Yuusuf, kaas oo sheegay inuu ka hortegi doono mashiinkan ay daah fureen qoysas badan oo qarka u saaran in ay burburaan.
Mashiinkaas oo lagu magacaabo Simon Sperm Quality Machine Analyze, mashiinkaas oo runtii analyse garayn doono ama lagu baari doono tayada shahwada. Waxaa rajeynaya qoysas badan oo Soomaaliyeed oo inay burburaan qarka u saarmay inay ay heli doonaan adeeg caafimaad oo tayo leh. Waxaan rajeynayaa in fursaddii ahayd in la aado waddanka dibaddiisa oo loo doonto adeegyo caafimaad inay meesha ka bixi doonto, oo baahidaasna oo ha qabtiri doono dhaqaatiirta iyo maamulka isbitaalka Somali Syrian. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in, maxaa la dhahaa, fariintan ah in mashiinkan maanta aad daah fureyno aad gaarsiin doontaan dhammaan bulshada kale qaybaheeda aad kala timaadeen. Runtii aad aan u faraxsanahay, hadalka ma sii badin karo. Waxaa rabaa inaan idiin caddeeyo in munaasabadan mashiinka cusub aan ku xarig jarayna ay si toosa noogu furan tahay. Mashiinka aan rabno inaan soo bandhigno waxaan ka samayn doonaa presentation.
Daaha ayaa laga rogay mashiinkan, waxaana loo sharaxay martida hawsha baaxadda leh oo uu mashiinkan ay keeneen isbitaalka u qabanayo bulshada.
So marka spermaha inuu cabiro motilityga, morphologyga, vitality-ga. Waxaa kaloo muhiim ahay qodobka shanaad, DNA fragmentationka ama damage inay ku dhacdo DNA-ka, mutation ku dhaca, jajab ku dhaca, defect soo gaara DNA da wuxuu saameyn ku lahaan doonaa spermka. Taa marka maxay horseedi doontaa? Xitaa haddii uurka la qaado, xataa survival ratekiisa ama dhalmadii ama uurka inuu complete uu noqdo, meeshay ka baxaan waxyaabihii abortionka ahaa inaysan dhicin, iyagana waa lasii xisaabin doonaa. Marka in la isticmaalo aad iyo aad maxaa special, gaar ahaan noocan la yidhaahdo DNA fragmentationka, wuxuu aad u anfici doonaa dadka oo guurka cusub.
Bahda caafimaadka, waxbarashada, marti ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada qaarkood oo madashan ka hadlay ayaa ammaan iyo bogaadin waxay u jeediyeen maamulka isbitaalka Soomaali Syrian, kaas oo ay sheegeen inay hore uga heleen adeegyo caafimaad oo ay mahdiyeen.
Lagu test garaynayo spermka ama shahwada ragga. Waxaan leeyahay waa mashiin aada baahi badan ay bulshada u qabtay, waana ku faraxsannahay in isbitaalka Somali Syrian oo horay bulshada Soomaaliyeed ugu taqaanay mataqaanaa qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay caafimaadka sida baabasiirka. Waxaan leeyahay waxaa dad badan oo Indiya lacago badan ku khasaarinayay ama Indiya ku aadayay oo lacago badan oga baxayay, oo aan ognahay in xataa viisada Indiya meelaha in laga helay adag tahay, in isbitaalka Somali Syrian baahidaas u daboolay.
Ama uu daafurayaa daaweyn u gaara ragga waayey taranka, tahli waayey tartankii toolmoontuu la joogana, markii uu tahli waayey uga tagtay gurigo. Tabar mahay sidee tahliilow, tabar mahay sidee tahliilow.
Iyo aad uga mahadcelinaynaa dadaalka weyn ay ugu jiraan in waxyaabaha baahiyaha ka jira waddanka uu kow ka yahay taranka inay xil iska saareen sidii bulshada Soomaaliyeed uga haqabtiri lahaayeen. Runtii waa arrin farxad leh, waan uga mahadcelinaynaa. Waxaa kale oon u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan barnaamijkaas, gaar ahaan dadka la dhiban xanuunada la xiriira xagga taranka.
Muhiima inaan cadeyno ama aan sheegno inuu isbitaalka kaalin weyn ka qaatay horumarinta caafimaadka, maadaama hadda aan u fadhino munaasabadda xarigjarka mashiin casri ah oo loogu talagalay in lagu ogaado xanuunada taranka ku dhaca. Sidaa ognahay, bulshada arrimaha caafimaadka la xiriira, gaar ahaan arrimaha taranka, waxay hore u aadi jireen wadamo badan, sida hadda la sheegay Hindiya oo kale.
Isbitaalka waa u hambalyeynayaa marka koowaad. Waxaa ka socdaa wasaaradda caafimaadka. Weli ma arkin kiis wasaaradda caafimaadka yaala ee Soomaali Syrian ka imaaday. Midaas waa ku ammaanan tihiin. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xafladan quruxda badan idinkala soo qayb galo. Mashiinkan sidoo kale aad fureysaan maanta waan ku faraxsanahay, inkastoo ay jiraan mashiino ama isbitaallo badan.
المشفى وللشعب الصومالي بوجود هذا الجهاز الجيد، وإن شاء الله نأمل أن يكون في خدمة شعبنا أهل الصومال لتحسين القدرة الإنجابية والضعف الجنسي وكافة مشاكل العقم. أهلا وسهلا بكم بالمشفى السوري الصومالي.
Takhasusiga ee Somali Syrian qalabkan sperm iyo semen quality analysis ay keeneen. Dadka u baahan adeegan aad ay u badan yihiin. Isbitaalada keenana waa fara ku tiris magaalada Muqdisho intaan ka warqabo. Marka waxaan ku boorinayaa bulshada inay ka faa'iidaystaan adeegan loo soo dhaweeyey. Halkii loo safri lahaay qof kastaba waxaa loogu keenay gurigiisa.
خير على تلبية دعوة المستشفى الصومالي السوري، ونبارك للمشفى إحضار جهاز جديد للمشفى والعمل الدائم على تطوير وتحديث المشفى، ونتمنى للمستشفى إن شاء الله مزيد من التقدم ومزيد من النجاح، وشكرا لكم ولقدومكم وبالتوفيق للجميع. السلام عليكم.
Dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada oo lagu casuumay xafladda ayaa iyaguna ka mid ahaa martidii soo dhoweysay daahfurka mishiinka taranka ee lagu hubiyo shahwada ragga.
Qayb galnay xerigjarka mashiinka taranka. Haddii awal ahayd baktiyo nasiib iyo oo maleehay waa u yeela iyo hadda waa laga baxa. Waxaa waaye mashiin cusub la keenay magaalada, weliba Soomaali Syrian aan keeneen, weliba dhakhaatiirta waa kuwana oo ka shaqeeyaya ama kool lahay. Marka waxaan leeyahay waa horumar gaareen iyo wax cusub ay keeneen waaye. Marka waxaan leeyahay oo faraxsanahay, kusoo dhawaada.
Daafurka mashiinka taranka oo maanta ay daafurtay ama dalka ay keentay isbitaalka weyn ee Somali Syrian, waan ugu mahadcelinaynaa mar walba sida dadka ay ugu shaqeeyaan. Wixii maanta baahidii bannaanka ama dibadda loo aadi jiray, maanta in dalkaaga aad ku heshid wax weyn waaye. Waxaana ka shaqaysay Somali Syrian. Mashiinkan waxa waaye rag iyo dumarba waaye marka.
Cabdinaasir Socdaal, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.